Munaasabad ballaaran oo bilan oo boqran oo si heersaraa loo soo agaasimay oo loo qabtay dugsiga hoose dhexe Intifaac Primary School ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo lagu saboteeyey ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024. Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Intifaac Iskuul ee magaalada Burco, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu dhigato dugsiga Intifaac School ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Intifaac Iskuul ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Intifaac Iskuul ee magaalada Burco.
Ardaydii sanadkii dhaweyta ka baxday kaalimaha ay ka gashay gobolka waxaa ka mid ahaa in iskuulka waxa primary ku yaalla gobolka sidii u dhan yahay oo dhan waxay ku gelayeen wax ku dhow 7000. 7000-daa waxaa ka sarreeyey hal arday. Ardayadda labaad iskuulkeenna ayay magac iyo maamuusba u soo hoyeysay. Magaceedana waxaa dhaa Ayaan Mahad Faarax. Ayaan Mahad Faarax waan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Idinka waxaan idinku boorinayaa, dunidu waa tartan. Waalidiinta halkaa fadhida, qof kastauba tartanka 5ta saacadood ee ubadkaaga aad halkan u soo dirtay shan kale haddaad geliso, waxaa suuraala hadduu sanadkii hore kaalin geli waayo inuu sanadka labaad galo.
Caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka doo dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsado, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhagtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu maaha dhowaan arag, dhammays aadmigu maaha dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa la isdheeryahay, khalqigu dhaayaha ka siman.
Allow dugsi Intifaac ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiisan bara. Aamin daa'imo wajib, aamin daa'imo wajib.
أولا، العلم هو إدراك شيء مهم له منفعة في الدنيا وفي الآخرة، ولا فائدة لمعرفة شيء ليس له قيمة، لا قيمة فيه.
Geesta kalena, waalidiinta ay ardaydoodu dhigato Intifaac Iskuul ayaa u mahad celiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta iskuulka Intifaac ee dugsiga hoose dhexe. Mas-uuliyiintii iyo macallimiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iskuulkan waa iskuul runtii qaaliya, waa iskuul lagu kalsoonaan karo. Markaan xaggiisa iskuulka u baydho, aniga arday baa ii dhigata, arday hore eydi wayga baxday, kuwa aayiladayda aan abtiyaal u ahay way ka baxeen oo dhowr oo fara badan oo shan ilaa mahaas meelahaasa. Qaar baa iminka i dhigto eyda, kuwa dambena waxaan u rajaynaya insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Iskuulka waxbarashada wuxuu dheeraaday akhlaaqda. Iskuulladii aanu geynay iminka sekondarigii form one-ka aan geynay way la yaabeen, wallaahi bilaahi aad bay ugu qushuuceen. Maasha Allah, Ilaahay inaan noogu wada baanu leenahay.
Aan kii horreeyey meel geeyey dugsigii wuxuu fadhiistay labaad. Qof waliba wuxuu idhi intuu goonni iila facday, halkaad ka soo saartay? Intifaac baan idhi. Dadkii oo dhan baa maashaa Allah ayaa wadi yidhi, moogtahay. Hadalkana badin maayo. Waxaan leeyahay dugsigu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ardaydana waalidiintu waxaan ka codsanayaa inay sidaa ay u wadeen ay yacnii sidaasoo kale dee ay u sii wadaan halkaasoo kale.
Ardayda laftarkooda waan u ducaynayaa. Waxaan isugu nimi uun bogaadinta ardayda ah iyo inaynu ka wada shaqayno sidaynu maamulka iyo macallimiinta ula shaqayn lahayn. Inagu haddaynu ka waalid ahaan aynaan la shaqaynin macallimiinta iyo maamulka dugsiga, ardayda waxba ma baran karto. Ilmuhu gurigu wax ka bartaa, ilmuhu waalidku ka dhismaa, bulshada oo dhan qoyskay ka dhisantaa, gurigay ka dhisantaa. Waxaan waalidiintun baa anigu hal farayaa inaynu la dardaarno carruurta, inaynu ilaalino, inaynu wax fahansiino, inaynu la shaqayno maamulka iyo macallimiinta aynu u keennay oo aynu la dadaalno. Intaasun baan leeyahay.
Markaa tacab fara badan baa la geliyey, hadday tahay macallimiin, hadday tahay mulkiilayaal iyo haddii ay tahay waalidiinba. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa waalidka nala dadaalay ee tacabka badan bixiyey. Waxaan codsanaynaa waalidiintu sidaa ay noo garab galeen, ay tacabka badan u bixiyeen, inay iminkana tacab u sii bixiyaan.
Ardaygu wuxuu ka dhismaa labuu ka dhismaa. Ardaygu laba macallin buu leeyahay. Macallin waxa weeye macallinka guriga jooga ee ardayga soo barbaarinaya, edaabtii akhlaaqda iyo ku ilaalinaya casharadiisa ku ilaalinaya weeye, waa waalidka, waa ka sharafta mudan leh. Ka labaadna waxa weeye waa macallinka uu goobta ugu imanayo. Labadaa haddii aan laga soo dhisin, ardaygu qiimo ma yeesho.
Labadiibana Ilaahay maanta weynoo hagaajiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ardaydana waxaan leeyahay, ardayay, waalid baa idinku tabcay, waxbaa laydin baray, waa laydin dadaalayaa. Waxaa iska ilaalisaan waxaa la yidhaahdo moobilka. Moobilkaan hayo, haddaad wax baranayso ood habeenkii marka iskuulka aad ka tagto aad moobilka ku jeesato, waalidkana waxbarasho dadaalkiisii waad luminaysaa, macallimiintii kuu soo dadaashay wax ku baratayna wax ku bartayna waad luminaysaa.
Iskuulka hoose dhexe ee Intifaac wuxuu ka mid yahay iskuulladii galay kaalmaha u sarreeya ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaynu leenahay, waa iskuul dadaala, maamul wanaagsan ayaa isdaba fadhiya, macallimiin wanaagsan. Halkaa waxaa ka soo baxay midho wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, ardada ha loo dadaalo oo ha la ogaado siday wax u dhiganayaan, oo tarbiyaddooda iyo akhlaaqdooda ha la ilaaliyo.
Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka hore ka gashay sanad dugsiyeedka Intifaac Iskuul ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, iyo macallimiintii ugu wanaagsanay dugsiga 2023, 2024 sanad dugsiyeedka. Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Iska Cable TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.